Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah wadahadaladii u dhexeeyey dowlada federaalk Soomaaliya iyo weliba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Qodobadii looga wada hadlay iyo weliba qodobadii ay isku mari waayeen dowlada Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaan warbixin idinkaga haynaa. Soo dhawaada daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Waa 15-ka Julaayo sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay wadahadaladii u dhexeeyey dowlada federaalk Soomaaliya iyo weliba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa weli ah kuwo isha aad ay ugu wada hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba xubnaha beesha caalamka. Wadahadaladaasi u dhexeeya dowlada iyo weliba mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kusoo idlaaday natiijo la-aan. Qodobada ugu muhiimsan ay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba Villa Soomaaliya ay ku kala tageen, marnaba aysan isugu soo dhawaaneynin, ayaa waxa ay kala yihiin doorashada la filayo in ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya oo ay mucaaradka ku adkeysanayaan in ay noqoto doorasho ay ku wada heshiiyaan amba doorasho dadban oo ay heshiis ku yihiin dowlada iyo weliba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, shacabkana uu dhexdhexaad ka yahay in ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya, halka Villa Soomaaliyana ha ay ku adkeysanayso in doorashada ay noqon doonto mid qof iyo cod ah oo shacabka Soomaaliyeed codka loo celiyo, dastuurkana uu yahay dastuurka haatan uu dhaqangalay, dastuurkana uu yahay dastuurka ay dhowaan ansixisay dowlada federaalk Soomaaliya kana dhaqangalayo gudaha dalka Soomaaliya, haatanna ay dowlada ku shaqeynayso. Sida uu sheegay madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku sheegay dastuurka inuu fursad siinayo amba 5 sano inuu ahaado madaxweynihii loosoo doorto gudaha dalka Soomaaliya, shantiisa sanana uu dhameysanayo. Sida uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dastuurkana uu siin doono ama dastuurkana uu ka dhigi doono xilka amba xilkiisa uu ku egyahay, sida uu sheegayo dastuurkan haatan cusub, 2027-ka 15-ka May, sida uu ku adkeysanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu sheegay inuu ka dhaqan galay gudaha dalka Soomaaliya dastuurka haatan ay dhowaan ansixisay dowlada federaalk Soomaaliya. Balse xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ilaa iyo haatan waxa ay dood weyn ay ka qabaan dastuurka iyo weliba doorashada qof iyo codka ah oo ay Villa Soomaaliya dooneyso in ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Wadahadaladii u socday mucaaradka iyo weliba Villa Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in ay jiraan qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya oo isaga soo dhawaanaya sidii hore, sida madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Is-afgaradkaas amba isfahamkaasi ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo weliba qaar kamid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sida madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa waxaa lagu sababeeyey dhowr qaybood amba dhowr arrimood oo ay kala yihiin in gudaha dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, in ay ku raaceen amba ay qirka u saaran yihiin in ayba ku raacaan dastuurka haatan ka jira gudaha dalka Soomaaliyana in uu ka dhaqan galay, sida dowlada federaalk Soomaaliyana ay sheegtay in ay ku qaataan amba ay ku raacaan. Taasna waxa ay keeni kartaa amba ay noqon kartaa tanaasul ay sameeyeen labadaasi mas-uul ee horey uga soo shaqeeyey amba horey uga soo ahaa mas-uuliyiin sarsare ee dalka. Balse xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ilaa iyo haatan waxa ay ku taagan yihiin amba ay ku adkeysanayaan in ay gudaha dalka Soomaaliya waqti xaadirkan diyaar u ahayn iyo weliba shacabka Soomaaliyeed in ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dastuurka haatan dowladda ay wadana in uu yahay waxba kama jiraan, ayagoo aaminsan dastuurkii hore ee kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya inuu ka jiro dalka, doorashadana ay noqoto mid ay ku heshiiyaan oo ah doorasho dadban. Balse xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa inta badan waxaa hadaladooda ka dheehanaysaa inay isku raacsan yihiin doorasho qof iyo cod ah in ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Balse waxaan isleenahay waxaa jirto kalsooni daro ku aadan in doorasho qof iyo cod ah gudaha dalka Soomaaliya haddii ay ka dhacdo amba ay suurtagal ahayn in ay ka dhacdo, iyadoo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkana ay sheegayaan doorashadaasi in ay noqon doonto mid dadban amba boob iyo loo geystay mid shaqsi gaar ah iyadoo u magacaaban ay ka dhici doonto gudaha dalka Soomaaliya, aysan u dhici doonin si cadaalad ah, sida ay sheegayaan qaar kamid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Su-aasha meesha ka taagan ayaa waxa ay tahay, mucaaradka iyo weliba Villa Soomaaliya ma sameyn doonaan tallaabo ku aadan in ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya doorasho nabadeed oo shacabka Soomaaliyeed wax Ah aanan kasoo gaarin amba qalalaaso iyo dagaalo sokeeye ayagoo nabadooda haysta ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Mase isku tanaasuli doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba Villa Soomaaliya, maadaama labadooda ay ku kala taagan yihiin laba go-aan oo aada u kala fog, go-aanadaas oo kale ah in ay doorasho qof iyo cod ah ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya, waqti xaadirkana ay aaminsan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka in waqtigani aysan ahayn waqtigii ay ka dhici lahayd gudaha dalka Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah? Guud ahaan warkeena, daawadayaal, waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Aragtidiina ku aadan khilaafka siyaasadeed ee hareeyey madaxda Soomaaliyeed ee ku aadan in ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah gudaha dalka Soomaaliya, qaybta commentiga noogu soo dira. Waad mahadsantihiin.
Siyaasadda waxaan rabnaa inaan waxa sideedaba laga shaqeyhayo waa danta ummaddan iyo danta guud oo dadkaas meeshaas ama gobol matel ama meesha qofka matelo. Ma ahan dadka kaliya ma degano, ciddan kaliyana ma degano, laakiin awalan buddhigga siyaasadda qofka ciddan hadduu ka soo baxo, buddhigga waxaa ciddaa ah. Waxaan rabnaa marka ragga la soo saaray inay yihiin isku xerayaasha siyaasadda iyo bulshada ay u dhexeeyaan inay yihiin. Aniga waxaan u arkayay markii hadda ka hor aan fadhiisanana, waxaan u arkayay ama ligaa sheekeeyey, waxay aheeday ayaan maarata aniga tilmaama, waxay aheeday in la yidhi bulshada iyo siyaasiyiinta ayay u dhexeyhayaan, ay isku xirayaan. Waxaa la isku xirka looga baahan waxay tahay dadkaani waxaa loo baahan yahay in ma laho abaabul oo isku xere. Maanta dadkan Yuusuf Galmax haddii ay maaragtay isku darsadaan $1 haddii qofkiiba ha dhiibta la yidhaahdo, ee maanta meesha kasoo jeedno Raagaceelo ugu badan oo kasoo jeednaa degmooyin badan, laakiin degmada Raagaceelo hadda soo kobcayso oo hadda maaragta dadkan u abtirsadaan looga dhiso si waxyaabaha muhiimka oo maaragtay u baahan bulshada, nolosha bulshada laga hadlaa, nolol qof gooniya laga hadli maa. Qof gooniya oo dhibaataysan hadday jirto waa la caawiya, xaqa u leedahay in la caawiyo, laakiin nolosha aas-aasiga oo bulshada, hadday tahay isbitaal, hadday tahay iskuul, hadday tahay biyo wanaagsan, waxyaabaha hadday tahay waddo, waxyaabaha muhiimka oo dadkaanu ay qaban karaan oo inay qabsadaan la rabo oo laguna qabahaayo in si voluntarya oo iskaashi lagu qabahayo, dadka inay maaragtay ay u yeeshaan dad noocaasa in loo sameeyo waa wax wanaagsan oo ammaano leh oo hadhow adduunyada Soomaalida waxaa ka maqan aaminaadiyaa dhunto. Waxaa la yidhaha aaminaada dhunto, inay qofkii maanta wax loo dhiibo aan wixii amba loogu wada imaa amba aan minta ugu badneed aan loogu imaanay Soomaalida u badan. Marka waxaan rabnaa hadday dadku waxa ay yihiin guddiga ayaa qeexi doono. Qeexitaankuna hadda ka shardi maahan, fadhi damba la isugu imaan karaa, fadhi gaabana la isugu imaan karaa si, laakiin waxaa la rabaa wuxu inaan maaragtay ay baashu siyaasadda way naga maqneede weli aysan naga sii dhunsanaan, intaan anaga isku qasno aysan naga sii dhumin, leannahu haddii waxu la isku sii qaso way kaa dhumayaan, meeshaa joogta kasii hoosaana tegaysaa. Siyaasadda ma ahayn. Hadda ka hor waxaa dhacday nimayahow, dad badan oo odayaasha kamid aha og, markii gobolka Shabeellaha Dhexe aan aadaya ka hor intaan gobolka aadin waxaa jiray shirar badan oo la qaban jiray. Shirarkaasi waxay ku saabsanaayeen annagoo rabna gobolka inaan guddoomiyaha gobolka helno. Shirarkii sidii loo wado, loo wado, loo waday, markii dambe shirarkii waxaa kasoo dhex kacay balaayo kalaa ka dhex kacday. Shirarkii waa meeshii shirkii meeshuu ku dhammaaday. Maalinta uu shirki dhammaaday kadib dadkii meel layskuma sheegin, waa la kala dhumay. Markii la kala dhumay kadib waa isku soo naqanay. Odayaashii waxay yidheen, "Axmedow," anig guddoomiyaha degmada waa beriya markaas ahay oo siyaasadda markaas ani meelaa ma joogo, maba ku jirin, mana rabin, laakiin waxaan rabay un cidda inay ay gaarto meeshaas. Arrintii calaa xaal dib aan isugu soo naqanay. Waxay yidhi, "Axmedow, qaladaan galnay arrinta, waxaan rabnaa inaan maaragtay hadda aan bilowno." Odayaasha qaar kamida waa joogaan, ma dhimin, maanta waa joogaan. Waxaan dhahay siyaasaddu sideedaba waa been la abaabulay oo la sii jeediyey, gadaalna laga fadhiisto. Haddaad soo jeedisana adiga aada isku soo jeedisana, adigu unbay ku baabi'aysaa, meeshaasayna kugu dhammaatay. Siyaasaddu sidaas inay naga naqata ma ahayn. Marka siyaasaddu waxay u baahan tahay in inta la jeheeyo gadaal laga fadhiisto, lana daba kaco meeshaas ka horeyso. Wixii ka hor yimaado waa dardaraysaa, wayna jiiraysaa, laakiin haddaad adiga isku soo jeediso adiga ku jiiraysaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin qaraabo. Yuusuf Galmaax ha guulaystaano, Yuusuf Galmaax kor Allah u dhigo.
Midnimada iyo sharafkana waa waxa ugu horeeya oo bulsho ay ku hormarto. Ismaqalka iyo is-ixtiraamka iyo ismaqliddana waa midda ugu wanaagsan oo ummadu ay maaragtay meel ku gaarto. Qof kasto bini aadanka qof dhammaystiran ma jiro. Qofka waxaa la rabaa maanta hadduu qof meel joogo inay garbaha laga wada qabtay, la yidhaahdo haye maaragtay hawsha saan ka dhig, hawsha saan ka dhig, laisla wada joogo sida danta ummadda iyo danta bulshadan intaba igu soo dhex baxdo. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mas-uuliyiinta kala duwan, guddoomiyaha xogeenka gobolka Shabeellaha Dhexe, xogayaha degmada Daarusalaam, culimaa udiinka ugu horeeya Sheekh Caldeerey Xuseen iyo Sheekh Xuseen, odayaasha dhaqanka qaybahooda kala duwan, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenka, agaasimayaasha gobolka Banaadir, saxaafadda, saraakiisha, dhammaan qof waliba mansabkeeda iyo magaceeda ayaan ku salaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala maanta halkaan isugu keenay xafladan quruxda badan leh iyo beesha Yuusuf Galmaax oo maanta si mugle meeshaan u timid oo aan kala maqnayn. Waxaan maaragtay marka labaad mahad u celihaynaa dadkii soo qabanqaabiyey ee guddiga howshaan ka shaqeeyey, isu xil saaray inay maaragtay muddo badanna ay la soo fadhiistaan dadku, qaybo qaybo ula soo fadhiistaan, markii ugu dambeeyena haddana gogoshan quruxda badan leh isugu keena dadka ee maanta halkaan in la isugu yimaado, wixii ay ka soo shaqeeyeenna ay kusoo bandhigaan, bulshadoodana ay maaragtay waxay usoo qabteen ay dadka soo hordhigaan. Aada iyo aadaan uga mahad celinaa guddigaas wax allaale iyo wixii ay soo qabteen. Bini-aadanku waxa waayey qof kastoo dadaalo, bini-aadanku wax walbaba ma u dhammaystirno. Hawsha gogosha sida uu u sheegay Xuseen Dheere hortay lagu soo sheegay gunaanad. Haddii la gunaanada hadda waxa waaye mogta aan maanta kala tagno, qof la arkana gurigeed ha adale, saasay u egtahay. Markay gunaanad saas le waa maleha. Haddii la gunaanado waa la gunaanaday, xaajada waa lagu kala tegay, qof la arkaa gurigeeda u shaqaysaa, saas waay. Marka isku xirkii iyo wixii laga soo shaqeeyey haddaanaba shirarku laysu imaahayn oo laysla warqabin oo wixii soo kordhay iyo xaaladihii soo kordhay laysu imaahayn almiin. Marka waxa waaye muddaa lasoo halgamay harjaq kadib haddana maanta la gunaanaday, waa badanaa la cunay, waa ku hadalnay, waa kala tagnay, qof la arkay gurigeeda berri u shaqaysay, saas waa markaani. Marka wax gunaanad la yidhaha meeshaan kama muuqdaan. Xaaladdu haddayba mogtahay ay la joogaa waktiga siyaasadda la ololeyhayo ama la socohayo ama laga hadlayo ama maaragtay wax la doonayo hadda ayay joogtaa. Waay marka haddii dadka guddiga ay isku soo duba rideen dadkii ama qaraabadii la isu keenay, qaraabadii isu timid, ay maantu maaragtay sidaa gogoshaa loogu dhigay, haddii hadda laga kala tagay haddana meeshii ay laga keenay qof walba meeshii laga keenay soo tegi mayso. Siyaasadda marka soo lagama herin sidii shalay looga hersanay, si ka dara loogama sii herino. Mase siyaasaddii lala socdaa? Waxaa ii muuqata inaan siyaasaddii lala socdo. Waxaan rabnaa siyaasadda in lala socdo, in lala jaan qaado. Waddankuna maaragtay doorasha ayuu aado qof iyo cod, qof iyo cod kii rasmiga ahay oo 60kii aan xildhibaanku ku helna maahan, laakiin waa loo socdaa. Marka markii maanta kan la maro kan ku xiga ayaa maaragtay annaga aan jecelnahay, iyadoo maaragtay 60ka xilligii la joogo 120na oo ahay baarlamaanka ayaa annaga xildhibaan ay dadkan lahaayeen. Maantana waxaa laga yaabaa inay hal iyo ka badanba ay yeelan karaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay qof iyo codka loo socdo iyo xisbiyada horta loo ololeeyo, dadkuna ay baraarugsanaadaan, lagana qayb qaato maaragtay waddanka meesha uu socdo. Haddaanaan baraarugsanaan oo aan meel kastoo wax ku leenahay aanaan wax ka doonan oo waxaan ku leenahay aanan ka riixan, waxay naqaysaa inaan sidii shalay aan maaragtay iyadoo cod jirin loogu ciilanay, haddana iyadoo cod jiro loogu ciilan yahay oo maaragtay wax kaaga maqan yihiin haddana.
Si aanan anaga u ciil qabin oo aan maaragtay u ciil baxno meel kasto, ama gobolka ha naqato iyo caasimaddu ha naqato, ama ha naqato gobolka iyo stateka ha naqato, ama meel kastoo markaas lagu tabaayay, inaan maaragtay annaga ciddan ay ka riixan karto wax allaale wixii ay ka heli karto in la iska warqabo. Meeshaasina maaragtay wax allaale wixii ka soo baxaya laga wada riixo, madagtaasna la kulligay la wada gasho. Laakiin dadku haddaysan update ahayn, aysan iska warqabin, aysan war iska hayn, ma riixahayaan. Sidii ay shalay ay maaragtay u dansanaayeen ayay u dansanaahayaan. Marka guddiga waxa waaye aada iyo aaday u dadaaleen. Dadaalkoodiina waxaan leenahay ma dhammaan, laakiin haddee dadaalkooda intaas ku ekaay, waxaan leenahay waxaad naqaysiin idinkana dadaalada hore la soo wadi jiray ayaad marta lamid maqaysiin. Yuusuf kale naqatay idinkana markii haddaa inta keentay shib ka dhaadiin gaarigii meeshaasoo ku dame, saasayna hawsha ku dhammaahaysaa. Qof walibana meeshay joogi jirtay tegaysaa. Marka aad iyo aad ayaan maaragtay ugu mahad celiynaa guddiga qaybaha ay yihiin, wixii kale u baahan yihiin in waxaan rabnaa hawshaa lasii wado. Hadda ayuu waddanka ololo iyo campaign iyo u socdaa maaragtay inay wax la doorto. Markii wax la doorahayana dadku dhan waxaa la rabaa inay wada taagan yihiin, dadku dhan inay wada kacan yihiin, dadku dhan inay wada diyaarsan yihiin. Laakiin waa iska hurdaynaa hawshii keeno, waana ka kala tegaynaa, waana iska jiifahaynaa. Waddankana hadda uu socdaa maaragtay ololo doorashooyin iyo adduunyo iyo qof iyo cod loo socdaa, wax suurtagelayo ama iskeenayo maahan. Sidee u maaragtay u sheegay maaragtay Xuseen iyo maaragtay guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe, madaxweynaha qaranka, waa run, ciddan shalay waa ammaanyay. Waxa lagu ammaanay ciddan waxay maaragtay samaysay waay maahina wax beena laguma ammaano. Ammaantii oo maaragtay ciddaan ammaanana, asigana wixii uu maaragtay ciddaan la qaban kariyey waa la qaban kariyey, si waa la qabay sida loo sheegay oo halkaa looga sheegay. Waxaan rabnaa marka wax badanna maaragtay waa naga dhamiyey. Wuxuu dhahay hadda ka hor, moogtahay, Shabeellada Hoose dad joogaa wuxuu yidhaheen, moogtaa, hadda ka hor xilligii Maxamed Siyaad Barre, waxay yidhaheen markii fadhiga uu duqa yimiday, waxay yidhaheen jaalasiyadow jugaa jirtayna oo weli jariir jaga looma dhimanayna mogta. Marka welina jug waa jirtaa, laakiin waa bilaawiyey. Marka siduu u bilaawiyey wax dhimanna waa ka rajayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa laakiin in xisbiyada la aado. Xisbiyada waa badan yihiin, laakiin hadda maanta xisbi xaakinka ugu awood badan oo ugu xoog badan. Marka waxaan rabnaa xisbi xaakinkan dad badanaa ka tirsan, waa kulle waa ogyihiin. Aniga horta xisbigaasaa ka tirsan, waa idiin sheegaa in asiga aa wada geshin waa rabaa oo aa xisbigaas ka wada mid naqatiin. Wax allaale waxaan doonay in aan ku wada doonno asiga hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aada iyo aad aad u mahadsantihiin raggii ka soo shaqeeyey hawshaanana waa mahadsan yihiin. Waxaa ugu horeeya ninkaa odoga oo maanta u jeedno oo walaalkayna oo asiga maaragtay cuuryaana ka shaqeeyahaya halganka dadkan ka shaqeeyo hayo. Marka ninkaa meeshuu halganka uu shaqeeyo hayo, koo lixdiisa lixaad le inuu jiifto waajib may ku tahay ya? Marka waxaan idiin sheegaa fadhiga inaan ka kacno oo aan maaragtay xaqayna guraasano. Haddii baashu ay cod tagtay oo baashu waa la isdooraa la yidhi oo hawsha ay naqatay isdoorasho, inaan codkayna iyo maaragtay awoodayna iyo kartidayna ku ciil baxno ayaa loo baahan yahay. Waa inaan inta fafadhino aan ka sheekayno leh sidaanay ahayd iyo sidaanay ahayd aan ka sheekayno, waxa waaye ciil ugaba baxayno. Waxaan aada iyo aad meesha Yuusuf Galmaax awel waa midaysneed oo midnimo hadda maanta loo raadiyayo oo gooniya ma jirin. Waa midaysnaayeen, waxayna ku midaysnaayeen danahooda. Wax danahooda ka badanna hadda lagama shaqayhin. Marka tan kaleentana waa waxaa waaye abaabul laga ay ka soo shaqeeyeen ragga maaragtay guddiyada, guddigan ay ka soo shaqeeyeen. Guddiga waa run sida uu guddoomiyaha u sheegay, waxaa la rabaa siyaasad haddii la yidhahdo. Horta siyaasad waa siyaasad. Marka siyaasi haddii la yidhaahdo waa qof. Marka siyaasaddu waxaa la rabaa beeshaan siyaasiyiinay leedahay, dad siyaasad soo maray, kuwa hadda ku jiro, kuwa horay u soo maray oo kasii horreeyey, oo maaragtay waxa uu maaragtay dhintay ninka ugu horreeyey oo kursi cidda uu soo qabtay, Sheekh Altuur, Alla u naxariistee. Raggii ka dambeeyey, Injineer Axmed Eedar, Xuseen Dheere waa joogaan, iyo Sheekh Cali waa kuwaan waa joogaan. Tiimka kusoo xigana Bashiir Baraw iyo aniga iyo korneelka iyo meeshaan fadhiyo waa maleeha. Wax kaloo hadda maaragtay meesha ma joogaan. Rag kaleentoo maqan oo gobolka jira oo jiraan. Waxaan rabnaa marka siyaasad